Lafta Gareen miinshado Hussein Beke amiya Hasan Nuur manshal eh ka faraxsanyi dhimashadii ka faraxsanyi isigna may leeyinaha hebelo miinshado shalay oo horkooya dili kan ada miinshado dilahayta ikan lamaad isdilahayn in adeerow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma inta asiyeene intii shaqaaqadii Berdaala ka dhimatay dhammaantii inta asiyeyan walilana wala Berdaala ka dhihi wal una ku hugno horeyna in sheegni sigaar eh isi guud eh mi in sheegdoona digni in sheegni meeliya hata marahayto oo mi in sheegdo deegaankaasi mi in sheegdo hal shay marahayona meel oo Lafta Gareen iyo nahay adeershay geeka barafka marahayo meeliyo fadaayanga marahayt ini dadkaas lama lamana iska dira ini dadkaas mi inshaado la barakacey muddo oo mi inshaado yalla ku shaqeey waanu meeliyo fadaayanga ang marahayt. Marka wali fadaane dadka deegaankaasi mi inshaado rooga ini oo deegaan lisliley dad mi inshaado inshal guurana hata geeka wali dhimaday meeliyeede dad oo mi inshaado isku horkoysanga dhimaday, laakiin reer Koonfur Galbeed ama dadka walaa mi inshaado damiirka le wali ogina Lafta Gareen mi inshaado Hussein Beke amiya Hasan Nuur manshal eh ka faraxsanyi dhimashadii ka faraxsanyi isigna may leeyinaha hebelo mi inshaado shalay oo horkooya dili kan ada mi inshaado dilahayta ikan lamaad isdilahayn in adeerow. Aan weliba mi inshaado wali sigaare mi inshaado reer Berdaalada kawaaniyay nimiyow shaqaaqadu madi laha suubiyay oo laha agaasimaay muddo laku roog. Marka una tan hataa Lafta Garan una kashaltabniyahayd wali ernay mi inshaado deegaankaasay dadyey doorasho mi inshaado xilligaas xillo oo muddo sanad iwal laku roogo hayti lanka madaasay roogi waqtigay dhammaaday wali ernay sida deegaamada mi inshaado Koonfur Galbeed markaasa may doorasho ka dhiiday Hudura doorasho ka dhiiday wali ernay deegaankun dadyey walan joobow muhiim mi inshaado mafayle wali ernay dadkaas hofadaas langaare la jara korta si hoosadan ishoorni hataa, laakiin wali ernay dadkun xurriyad si dareeman doorasho ka dhiidoy deegaankaas wali been badana markhaati badiysadee leereeyhe wali isla jarnay xildhibaan federaal maxaa uu kura isla jarnay ugaaska isla jarnay wasiirka arrimaha gudaha markaas naftiis walaniya la qabay xildhibaanada Koonfur Galbeed isla jarnay ansaani Cabdiasiis markaasba wali ning edaayay ini meeliyeeda doorasho maaban ka dhiyaan. Marka walaagiisu markaasay hamiin usugu ninge laamiilay meele ka dhiyan hata degmadaas ini aan hoosan degan ma fadana, laakiin wali ahaan walni iga sabahaaya degmadaas sacadun wali gadoomiye ka elan Abdiasiis in adeershiye tali saldhig wali ka ereen lan Abdiasiis in adeershiye wali ahaan gadoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda lan in adeershiye la kawaali hata weli she kusimu wali le usi meel dadka hebelowha dile hebelowha hire saweela lanka lew saldhigana mi inshaado uslan sujeysadiyo Berdaal maalintii mi inshaado maamula la dhisay la eray dhatun dad la xadameeyay ka dhimati wali jidita miina lanka dhiki iyo nahay wali mi inshaado magaaladaas dhatiya ka dil. Marka una wali sheegane weliba waane codsadaane anka nagnagaane dadka deegaankaas an sheegane Lafta Gareen walaagi isu muddo ka taamay oo weydiyaay oo raadiyay ini la olaaw ini listile yaa mi inshaado raadiyay arrintin in suurta gali nemiyo walisan lahaa arrintaasay horumar masheenas lankaad aawshay dila unije ogontay hayta bara adeera ka leey wali aha meelinshal guurow male wala hata la ilaamaha walfaylama ee una wali aha ku hiraasan lana tan lamaad deegaankaasi miishado deegaanka Koonfur Galbeed guud ahaantiis miishado hor anbaa dad laku hadlay wala ku dareer geek wal argahay ornyooley wal argahay wal oo la agaasimahayo hata amniya la sugaa leer war miishado meel bay dhow 5 kilomitir injarto shabaab roog weliba Lafta Garan degmo goonu laakiin deegaan hataa shabaab lagu huray male. Marka wali arafadna miishado nimiyow Lafta Gareen miishado una 24 saac dhibaatadiis social media meel kasta walka sheegi laakiin lanqaadado gordo luwaay ana Aragtidan iyo nahay akhyaarti miinshada oo maraydiya miinshada warkay la qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.